Fiiri, waa waxay ku dhuntaan cayayaanka baraha bulshada oy dhahaan firaaq dastuuri ha dhacaya. Firaaq dastuuri soo ku dhacaa sideeda heshiiskan dadweyne wuxuu qorayaa sida madaxweynuhu waxaa jira, waxaan la isweydiinaa jira, madaxweynaha waktigiisu hadduu dhammaado, 4 sano ay ka dhammaato, ma jooga mase ma joogaya? Lagamaba hadlinba. Waxay lamid tahay wax oo musallamaad ah. Salaada subax inay laba ragca tahay iyo inay saddex ragca tahay wax laga hadla miya? Maxay tahay salaad subax? Waa imise ragco? Salaad subax waa laba ragco. Almacluum min addiin bidaruura la dhahaa. In muddo xileedka madaxweynuhu uu yahay 4 sano waa almacluumu min asiyaasati bidaruura, lagama hadlaayo. Waxaa ku soo haray madaxweynuhu hadduu xilka guda waayo oo dhibaato ay dhacdo, tusaale ahaan madaxweynihii dembi qaranaa lagu helay ama caafimaad daraa ku dhacday ama waa dhintay, markaasaa waxaa la dhahay guddoomiyaha golaha shacbiga haynaya talada haynaya, kadibna 60 bilood oo guddoomiyaha golaha shacbiga haynaya, kadibna madaxweyne cusub la dooraha. Sideedaba waxaa loogu talagalay siyaasadda Soomaaliya oo kooban inuu madaxweynuhu caafimaad qabo oo teeramkiisa uu ku shaqeeyo. Hadday ka dhammaato, ama maxkamad ha ka saarto ama caafimaad darra ha ka saarto ama tii alla ha u timaadeena, 60 habeen ayaa loogu talagalay in doorashada lagu qabto ouna dalka uu talada uu sii hayo gudoomiyaha golaha baarlamaanka. Marka firaaq dastuuriya haddii la dhahay oo uusan ninkii uuna ka shaqaynin doorasho kama shaqaynayo, bal wuxuu ka shaqaynaya inuu ama uu ka shaqeeyey inuu sameeyo extension. Haddaa tiraahdo warsaan mahana, waxay ku cayaanka baraha bulshada waxay ku leeyihiin firaaq dastuuriyaa dhacaya, madaxweynihii oo maqan, madaxweyne miska tega, marka waa la doortay, waa in qof doorto oo bedelo ay ku leeyihin. War fiiri, haddowsan ka shaqaynayn, fiiri, haddowna ka shaqaynayn madaxweynihii bedeli lahay inuu meesha yimaado, haddowna ka shaqaynayn, madaxweynuhu micirka kasoo dhaca? Malku Jibriil baa keena? Ma keenayo. Asagana waa kuu sheegiyo, wuxuu ku dhahay, fiiri, maalintii la doortay meeshi lagu doorto, wuxuu dhahay 27 sano kadib maantaas Soomaaliya dowlad ka dhalatoo dhah. Waa maxay? Dowladdii asiga ka horeysay oo doorashada ku timid ma aqoonsana. Maskaxdiisa waxaa ku xireen oo Carabta waxay tidhahdaa "man shaba calaa shayin shaaba caleyh". Qofku wuxuu ku kobco oo ku barbaaro ayuu ku cereystaa. Yani ninkan isaga nin dhalinyaro ahay, wuxuu indhaha kala furay iyadoo degmada iyo durbaan la tumayo oo la heesayo oo niman askara ay dadka mobilization ay ku samaynayaan oo Hanti Wadaag iyo Lenin iyo Marx iyo xisbiga Hanti Wadaagga iyo gabgabta iyo waxaasoo indhaha ku furay. Wuxuu u maleeyaa wixii inay weli shaqaynayaan. Marka xilligaasna doorashana lama qaban jirin. Wixii la qabtana waxay ahaan jireen mid oo 99 oo midda Sadaam Xuseen iyo midda uu Khadaafi qaba jiray iyo midda uu qaba jiray ninkii Suudaan joogi jiro oo generaalka gabgabla ahay iyo waxaas iyo midda hadda uu qabanayo Xaafid Al Asad inuu qabanayo 99 ay helayaan nimanka askarta ah oo kaadiriinta ah. Waxaasoo asigu doorasho u yaqaanaya. Doorasho ninka xukunka banaanka ka jooga iyo ninka talada haaya doorasho ay u siman yihiin in la qabto ma yaqaano, mana fahamsana. Dadkan uu caddeeyeba. Marka waxay ku leeyihiin doorashada haddaan laga shaqeyn ma idaa imaa haysa. Wuxuu ka shaqeeyey marka siga sida marka firaaq dastuuriya dhacaya hadday dhacato, okay, oon doorasho laga shaqeyn, meeqa sano oo soconaa firaaq dastuuriya? Hadda waxaan gelaynaa bisha soo socotee Febraayo, waxaa 8-deeda waxaa noo bilaabanaya sanadkii labaadaa noo bilaabanaye. Yaa noo gaarantee noo sameynaya mid kale inuusan haddana uusan gaarayn? Ilaa ninkan uma socdo, waaba sheegiyo 2 sano raba inuu ku daro markuu soo bareeb gareeyey habrihii ku jiray ee golaha shacbiga. So firaaq dastuuriya dhacaya, kanaa dhacaya. War waxaas ciyaalka CBB da wixii loo soo dhiibo waayo. Firaaq dastuuri dhici maayo. Waxaa loogu talagala wadankan 4 sanaa lagu doortay. Sideline ka wareega, meesha ka wareega.
Waa tahay.
Madaxweynaha Soomaaliya dastuurkan wuxuu qoraa haddii uu teeramkoo saxa uu haysto, haddii ay noqoto xilka in laga qaado, wuxuu ku waayi karaa marka ay ka codeeyaan 184 golaha shacbiga. Haddaan hal aqal haddaan ka hadlayno oo macnaha two third ah. Guddoomiyaha golaha shacbigana waa la mid. Jawaari muxuu ku sameeyey? Intuu ciidan qaatay ayuu golihii shacbiga maalin cad ku xoogay afarta taliya ciidan. TV-gana waa ka arkay, waana la wareejinaya iyagoo dhex taagan golaha shacbiga, waana xaaraan inay golaha shacbiga ay galaan. Asaa u diray. Jawaari waa kii banaanka marsiiye, xoog ku isticmaal. Kii ku xiga maalin kasta inaan sheegna macno male, waa la ogyahay, daaqadaa laga soo bixiyey sidii bisad inta meel ku xirtay. Ra-iisul wasaarihii ku-xigeenka ahaa habrihii golaha shacbiga kusoo kiciyey, waxay sameeyeen waa ogeed iyo majaaniintii.
Haddana xafiiskii ra-iisul wasaarihiis uu qabsaday oo laga xoreeyey. Marka ninkaasaas oo madaxtooyadii Soomaaliya gudaheeda xafiisya ku yaalla qabsanaya oo guddoomiyihii golaha shacbiga guri ku xiraya, ma waxaasoo kula shaqaynaya doorasho la qaban karaa?
Laakiin waa iska fogeysay.
Maya, fiiri, fiiri, waa goormay doorashada haddaa la qaban karaa? Markii uu madaxtooyada dhexdeeda laga sameeyey qad cagaaran oo la dhahay inta haddaa soo dhaafto laa xabadaa kugu dhufaa.
Taasi laakiin
Fiiri, lalam fiiri, barbaarig waaye, ma gaarsiisana sidiisaba doorashada. Midda kale, su-aalaan ku weydiinaya: in lagu wareejiyo Rooble maxaa keen? Waxaa keenta markii laga quustay oo la ogaaday inuusan doorasho qabanayn. Doorashada in la qabtana yaa laga rabay? Waxaa laga rabay asaa laga rabay. Of course, doorashada markay dalka doorasho ay ka dhacayso, asal ahaan hay-adda executive-ka iskale, laakiin odaytinimo, oday soomaalinimo, fiiri, ninka asiga ka horreeyey.
Professor Xasan.
Sug, sug daqiiqad. Ninka asiga ka horreeyey, Xasan Sheekh Maxamuud, waa kari kara inuu dhaho dalka waxaa ra-iisul wasaare ka Cabdirashiid Cali Sharmaarke iska seexdo, doorasho qaba uu dhaho. Cabdirashiid Cali Sharmaarke waa dadaalaya, laakiin keligiis doorasho ma qaban kari.